Marishay, nin noocee ah ayaad noloshaada u xulan lahayd oo aad guursan lahayd haddiiba lagu soo bandhigo dooqa ragga?
Aniga qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo oo noloshiisa dabaranayo. Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn.
Marish, nin lacag leh ma guursan lahayd?
Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada say u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahanti? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa. Lacagta farxad ma keento, ma fahanti?
Okay, gartay. Nin sigaar cabo, Marishay, sidee isu tihiin?
Ma jecli nin sigaar caba aniga.
Okay Marish, nin caataha iyo nin buuran iyo mid dhexdhexaada, kee noloshaada u xulan lahayd?
So aniga I don't care wallahi. Qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay.
Adkaatay oo adkaatay. Xaaladdu intii la yaqiinay oo laysla ogaa way ka gudubtay oo way tallaabsatay. Marish Beauty oo ka mid ah ama lagu tiriyaba inay qayb ka tahay gabdhaha baraha bulshada Soomaalida ku jiro kuwooda ugu quruxda badan ayaa caawa waxay soo bandhigaysaa ninka ay nafteeda u xulan lahayd ama u dooran lahayd waxa ay ku xulan lahayd. Qodobo badan ayay soo qaadanaysaa oo qayb ka yahay: kow, ma waxay rabtaa nin yar oo da-yar mise waxay rabtaa nin xoogaa odaya oo dhaqi kara? Labo, ma waxay rabtaa nin lacag leh mise ma rabto, nin iska normaal oo shaqaysta ayay rabtaa? Saddex, nin buuran miyay rabtaa mise nin caata ayay rabtaa? Afar, ma waxa ay rabtaa nin hantiilaha oo ganacsada ah oo ganacsiga ku mashquulsan, iyaduna aanay waqti u helayn, mise waxay rabtaa mid ay romantic la samayso oo mar walba ay iska ag fadhido oo ay iska ag taagnaato? Maariish jawaabo saxan oo toos ayay bixinaysaa. Jawaabahay bixinaysana dhammaan waxa uu ka tarjumayaa qofka ay nafsadeeda u xulan lahayd. Mar waxaad is leedahay oo Maariish hadda waxba gacan kuma hayso maadaama ay xulasho noocaas samaynayso. Marna waxaad is leedahay waa iska bara bulshee, TikTok iyo meelaha loogu kala kicinaya amay iska baashaalaysaa. Markaa wejigeeda eegtana waxaad u malaynaysaa qof si daacad u hadlayo, xulashadan uu sameynayo ay daacad ka tahay. Talow adaa dareemi doono. Fikirkiinana qaybaha commentiga ayaad noogu reebi kartiin haddii Alla weyne laga helo. Maariish ayaa caawa noo sheekaynayso, waxa ayna ka hadlaysaa talow nafsadeeda qofka ay ku aamin lahayd oo ay siin lahayd. Marar badan ayaa wiilal loo soo bandhigay, haddii Maariish iyo heblaayo mid guursan lagu yiraahdo, yaa guursan lahayd iyo waxyaabo lamid a. Wiilasha badanaa su-aashaasi Maariish dhankeeda way ka cararaan oo waxay is yiraahdaan aramay kugu gadisaa bahasha. Markan sheeko dhan way dhamaatay. Waxaan isla daawanaynaa Maariish Beauty ninka ay xulanayso, sababaha ay ku xulanayso, kuwa ay diideyso iyo sababaha ay ku diideyso. Barnaamijka qaybtiisa dambena hees baa lagu soo xiraya. Haye Maariishay, soo dhawow.
Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, ma fahan? Because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada say u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahanti? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa. Lacagta farxad ma keento, ma fahanti?
Maariish jawaabteeda qaybta ugu horeeyay: nin iga daaweyn zaaid ma rabo, nin hantiilo lacag haysto ganacsadana ma rabi, sababtoo ah ninkaas wuu iga mashquulayaa, ganacsigiisa iyo wixiisa ayuu ku mashquulsan yahay, anigu maba ii helayo fursad uu nolosha igula qaybsado. Haye Maariish, qaybta caatada iyo qaybta balwadda, nin balwad leh sidee baa isu tihiin? Qof balwad leh ma guursan lahayd? Balwadaha noocee u taqaanaa? Haye Maariish, soo dhawow, caawa lagu hayaa.
So aniga qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo oo noloshiisa dabaranayo, dee aan mataqaanaa balwad lahayn, qof macquul iska ah. Balwad way badan tahay, yes, laakiin balwad noocay doonto ha noqoto, balwad balwad waaye.
Okay, gartay. Nin sigaar cabo, Maariishay, sidee isu tihiin? Ma qaadan lahayd mise waad ceyrin lahayd?
Ma jecli nin sigaar caba aniga.
Maariish, ma khasab baa ninkaad xulanayso inuu noqdo nin aqoon leh oo wax yaqaana, mise ninkii wax qori kara, wax aqri karaa waad iska qaadanaysaa?
Wala aqoonta horta waa aqoonta waa muhiim mar walba oo qof wax bartay, qof markuu wax barto wuxuu yaqaanaa sida dadka loo xushmeeyo garanayaa. Waxbarashada qofku wax badan ay ka toosisaa, ma fahanta? Dhaqankiisa, qaab ahaantiisa, dad la dhaqankiisa ay ka toosisaa waxbarashada. Qofku markuu jaahil yahay, even xataa ma garanayo adin qiimaha ugu fadhisid, ma garata?
Adkaatay, qaybihi ugu dambeeya ayay maraysaa. Maariishay, nin caataha miyaad jeclaan lahayd, mise nin cayilan oo buuran, mise nin dhexdhexaad ayaa jeclaan lahayd?
Horta aniga waxaan isleeyahay qofka shapekiisa wax macnaa ma keenayso, oo hadduu horta cayilan yahay, dee gym baa jira moogta, waa la caateyn karaa. Anigana haddaa xaaskiisa ahay, dee aanan ka helin, qofka intaa isfahantaan adoo jecelba, haddana haddaadan sida qaabka shapekiisa u yahay aadan ka helin, waxaad dhihi kartaa macnaha gym aad, waxaan sameey, waa ka waanin kartaa, wax weyn maa mogtahay. Dietaa u sameyn lahaa, waa ka sixi lahaa cuntada. Hadduu caato yahana waa cayilin lahaa, dee protein jira, maxaa wax weyn maaha mogtahay.
Si fiican.
So aniga I don't care wallahi, qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay. Kaas shaqo badan u baahan yahay.
Ya.
Taas way badan tahay dee. Cabdulburna maasha Allah, wiil waxa walaalkay waa, waxa inaa xun dhaho ma rabo, laakiin xoogaa waa too much, ma fahantay? Asagoo kale ma sheegayaan, laakiin waxaa ka hadlaa saa sheegtay qof yara calool iyo waxaas le waa tiri, ma ogtahay? Qof buuran waxaaba dhaamo qof caate ah dhaamo oo dhaqso la cayilin kara haddaa u baahatid wax ku dari kartaa, inuu cayilan yahay, inuu caate yahay, inuu dhuuban yahay waxaas.
Qaybtii ugu dambeysay intaabay ahayd oo ay ku xulanaysay qof caata ah, mid cayilan iyo mid dhexdhexaad ah. Muuqaalkan daawadeel inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maariish, dooqaagii kolley ma xuma oo waa la qaateen. Sidaad u hadlaysa marka la miisaamana, qof nolosha wax badan ka fahansan ayaad u eg tahay ama aad tahayba. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegaynaa anigii Maariish, nabadgelyo.
Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo. Because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay. Maxaa la dhahaa, waxyaabo badana ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada say u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahantay? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa. Lacagta farxad ma keento, ma fahantay?